تبسم تراني بقربك أنا، وخلي الحزن ينتهي والعنا. أنا يا رفيقي مدامك بخير، حياتي تشوف الفرح والهنا. إذا جيتني تختفي ضيقتي، ولو دروبي بطيب المنى، وأحس الحياة أصبحت شي غير، مع كل دنيا تصبح سنة.
إذا جيتني تختفي ضيقتي، ولو دروبي بطيب المنى، وأحس الحياة أصبحت شيء غير.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم ما بعد. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Sheeko Xiise Lixiftu ay sii dayn ula socodsiinay walaalkiin Cabdiraxmaan Daahir Jaamic. Barnaamijkan maanta waxaan idin soo qaadanayaa sheeko runtii aada u xiiso badan, aadna u xikmad badan, kana hadlaysa dhibaatada jahliga uu leeyahay iyo mataqana waxbarasho la-aantu ay leedahay. Sheekada ciwaankeedu wuxuu yahay Talaca Albadru Calayna. Nashiidadii caanka ee aynu naqaanay ayaa ciwaankeedu yahay ama lagu magac daray Talaca Albadru Calayna. Haddaan idin bilaabo, waxaa jiri jiray reer iska deganaa meel jees iska ahaa. Reerka ninka maamulo ama ninka reerka ciyaalka dhalay wuxuu ka shaqayn jiray meel buu ka shaqayn jiray. Subaxa salaada hore ayuu jarmaadi jiray, uu tegi jiray. Habe markaa caruurta huruda ayuu ka tegi jiray. Waxaanu soo laaban jiray, guriga kusoo laaban jiray caruurta hurudo, habeenkii buu soo laaban jiray. Maalin oo dhan guriga ka maqan yahay, shaqada ku maqan yahay, hawluhu ku maqan yahay, hawluhu soo dhamaysan jiray. Marka gabadha iyo cayaalkeedii iyo ayuunba guriga iyo nidaamkeedii wuxuu hayay. Isaguna ciyaalkii iyo reerkii buu soo shaqayn jiray, waa shaqa ku maqnaan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa shaqadiisii baa la fasaxay, dariirahan ba la iska fasaxay, guriguu iska joogay. Dabeetna waxaa dhacday gurigii iyo reerkiisiiba waqti iskala qaatay. Dabeetna isagoo halkan iska joogo, halkan iska fadhiya, ayaa inan yaroo dhalay baaba suuligii galay. Dabeetna waxaabuu akhriyey Talaca Albadru Calayna, nashiidada caanka ayuu akhriyey Talaca Albadru Calayna. Ninkii aad buu xanaaqay, aad buu uga xanaaqay wiilkii yaraa. Markuu soo baxay buu casiyeyba, waa garaacay, gawdaas ka saaray. Islaantii wiilkaa la dhashay baa halkan ka soo booday, waxay tiri: "War maxaad inanka yar ku dishay? Maxaad muxuu galabsaday?" Wuxuu ku yidhi: "Inankan miyay ogtay Qur'aan buu iskuulii ka akhriya, Qur'aan buu suuli ka akhriya, suuliga in Qur'aan laga akhriya waa xaraam weye, miyaad arkeed tarbiyada sa doonaysa inuu ku barbaro?" Maxay tihi: "Barkaa le hooye, maxaad waxaan uu aabbaha sheegaya waa maxay? Ma Qur'aan baa suuli ka akhriyay?" Markaas wuxuu ku yidhi, waxay inanka yara yidhi: "Maya, Talaca Albadru Calayna nashiidada ah baan akhriyay hooyo, wax dhibo aan sameeyey ma jiraan, Talaca Albadru baan akhriyay." Rasuul waa noocan kasta haa, Talaca Albadru buu akhriyo, de waa Qur'aan oo isla qumayeyba. Markaas war imanka laga qaadiyo maaha Qur'aan maaha, nashiida la dhahaa. Waa u sharaxday gabadhi, Ilaah khayr siiyey, gabadhii waa u sharaxday inay tan nashiida tahay, Qur'aan iyo nashiida ay kala duwan yihiin. Ninkii markii loo sheegay wuu iska qabsay, waa iska ooyeyba. Oo maxaa la ooyeysaa? Wuxuu yidhi: "Waxaan la ooyayaa 30 sano ayaan salaada ku tukanayey Talaca Albadru Calayna, kaanama waxaan u haystay Talaca Albadru inay tahay aayad min aayaati illahi ay ka mid tahay, aayad Qur'aana inay tahay ayaan u haystayo. 30kii sane ee aan ku tukanayey ayaan ka murugoonay, aan Qur'aan u haystay." Marka gabadhiina way fahansiisay. Maalinkii laga bilaabo bartaasi ku joojiyey oo uu salaaddii uga joojiyey Talaca Albadru inaanay aayad ahayn buu yaqiinsaday. Qur'aankiiba dhigtay. Ninkii wuxuu ogaaday dhibaatada jahligu leeyahay, dhibaatada waxbarasho maantu ay leedahay. Marka bartii uu ka bilaabay inuu ku tukado aayaadka Qur-aanka ee Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyay saxda ah. Sheekadu halkaasi kusoo afmeermaysaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha kala socotaan channelka waxa weeye Sayuriya Media. Insha Allah barnaamijyo badan oo xiisa leh waad haynaa, kusoo dhawaada.